Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan barkhadeed dadweynaha aanu jecel lahay yar iyo weynba, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa idiin soo jeedinaya warkii caalamka oo idinkaga imanaya istuudiyaha dhexe ee caasimadda Hargeysa. Qodobada warkan ugu xooga roolena waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ah kusimaha madaxweynaha oo qaabilay wasiirka dalka Ingiriiska u qaabilsan horumarinta Afrika oo dalka booqasho ku timi. Gudoomiyaha golaha guurtida oo ka hadlay xeerka diiwaangelinta madaniga ah ee golaha guurtida ay dib ugu soo celiyeen golaha wakiilada. Wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo qaabilay nin qoraa ah oo u ololeeya ictiraaf raadinta Somaliland oo u dhashay waddanka Sweden. Wasiirka duulista oo dalad dhalinyaro ay guddoonsiisay shahaada sharaf. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayagan kula socon doontaan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah kusimaha madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xarunta madaxtooyada waxa uu ku qaabilay wasiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan horumarinta Afrika oo socdaal shaqo ku timid dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Sekidaar Xasan ayaa inoo sii ambaqaadaya.
Kulankan uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland uu la yeeshay wafdigan ballaadhan ay hogaaminaysay wasiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan horumarinta Afrika iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaysa oo ay ka mid ahaayeen safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, xildhibaano iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Ingiriiska ayaa muddadii uu kulankaasi uusaday waxaa lagu darsay islamarkaana lagu lafaguray xidhiidhka saaxiibtinimo ee qotada dheer ee u dhexeeya wadamada Somaliland iyo UK. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagaga hadlay shirkii ganacsi ee maalgashineed ee toddobaadkii lasoo dhaafay lagu soo gebagabay magaalada London ee dalka Ingiriiska ee lagaga hadlayay sidii loo maalgashan lahaa islamarkaana loo horumarin lahaa ganacsiga kala duwan ee Somaliland. Maalqabeennada iyo weliba shirkadaha kala duwan ee caalamkuna ay ilgaara ugu eegi lahaayeen khayraadka dihiin ee ku doogan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale kulankaasi lagu soo qaaday sidii loo dardargelin lahaa islamarkaana loo sii wadi lahaa sanduuqa horumarinta ee loo soo gaabiyey SDF, islamarkaana halka uu taagan yahay looga sii ambaqaadi lahaa. Mudane Saylici madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu caddeeyey wafdigaasi in markasta xukuumadda uu ka tirsan yahay ay ku dadaalayso siday u qaban lahayd doorashooyinka, islamarkaana ay dhammaystirtay wixii xukuumadda kaga aadanaa arrimaha doorashooyinka. Wasiirkan dowladda Ingiriiska u qaabilsan horumarinta Afrika oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in dowladdeeda ay ka go'an tahay siday ula shaqayn lahayd dowladda Somaliland, islamarkaana ay u sii wadi lahaayeen, islamarkaana il gaara ay ugu eegi lahaayeen waxyaabaha ay Jamhuuriyadda Somaliland u baahan tahay iyo weliba khayraadka dihin ee ku dogan Somaliland. Waxaanay halkaasi ka ballan qaaday in mar kasta ay diiradda ku hayaan dimuquraadiyadda, nabadda buuxda iyo weliba hanaanka geedi socod ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsatay muddadii ay jirtay, islamarkaana ay tahay dalka dhexifaya qaaradda Afrika. Kulankan uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu la yeeshay wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminaysay wasiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan horumarinta Afrika ayaa waxaa ku weelinayay xubno ka tirsan dowladda Somaliland. Waxaana uu muddadii uu saday kulankaasi sidoo kale lagu darsay arrimaha horumarinta, gaar ahaana xoojinta nabadgelyada, socodsiinta dimuquraadiyadda iyo weliba ilaalinta qaybaha kala duwan ee warbaahinta, iyo sidii dowladda Ingiriisku ay markasta usii xoojin lahayd cilaaqaadka iyo weliba kaalmooyinka dhinaca dhaqaalaha ee ay ugu deeqdo Somaliland. Waxaanu kulankaasi ku dhammaaday jaw wanaagsan.
Gudoomiyaha golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland mudane Sulaymaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu ka warramay xeerka isagoo ku saabsan diiwaangelinta madaniyiinta, kaasi oo golaha guurtidu ay dib ugu soo celiyeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Cali Bulbul ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan markii ugu horeysa waxauu ka hadlay xeerka diiwaangelinta madaniga ee golaha guurtida ee Somaliland dib ugu celiyeen golaha wakiilada. Waxa uu sheegay in golaha wakiilada Somaliland ay golahaasi guurtida u soo gudbiyeen xeer aan hayn xeerkii la ansixiyey ee mudanayaasha golaha wakiiladu ay ansixiyeen, isagoo ugu baaqay golaha wakiilada Somaliland inay soo gudbiyaan xeerka dhabtaa ee codka ay u taageen. Waxaanu yidhi:
Waxaanu ka wada hadlay wanaagiyo wixii laba guddoomiye laba goloo baarlimaan ka wada hadlay.
La soo gudbiyey iyo warqaddii soo gudbisay baa khilaaf nooga muuqday. Dabeetana shir guddoonkii golahanu ku celino, waxaanu nidhi labada isu soo waafajiya. Xeerku labada gole waa u kala gudbaa. Haddii wixii aanu nidhi ay ku qanci waayaan, dee iyaga u bannaan tahay markaa inay go'aan dambe ka gaadhaan.
Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland sidoo kale waxauu ka hadlay diiwaangelinta madaniga ee dalka dhowaan laga bilaabi doono iyo kaadhadhka aqoonsiga. Sidoo kale meesha waxa uu ka saaray wararka sheegaya in isagu dabada uu ka riixayo muddo kordhin, waxaanu yidhi:
Hadaynu doorasho gelayno, dee diiwaangelintu xaq weeye, aan isdiiwaan gelin.
Wararka kale ee aan idin haynana waxaa ka mid ah
Wafdi ballaaran oo isugu jira wasiiro iyo mas'uuliyiin kale oo uu hogaaminayay wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa gaadhay magaalada Cardiff ee xarunta gobolka Wales, halkaasi oo ay u tageen si ay ula kulmaan jaaliyadda Somaliland ee magaaladaasi, iyadoo ujeeddada ugu weyn ee safarkooduna ahaa si ay jaaliyaddu ugu wareejiso dhaqaalihii ay ugu ballan qaadeen mashruuca dhisidda waddada Ceerigaabo. Tirada xisaabta ay jaaliyaddu maanta wareejisay islamarkaana hadda si toosa ugu dhacday akawnka waddada Ceerigaabo oo ah qaybtii koowaad ee ballanqaadkooda guud ayaa ahayd 46,000 oo dollarka Maraykanka.
Runtii sida aynu inagu ka warqabno oo wada ogsoonnahay, maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland uu ku dhawaaqay dibudhiska ama dhisitaanka waddada isku xidha Burco iyo Ceergaabo, waxay ahayd jahaliyadii ugu horreysay ee iyadoo aan waxaan malaynaya wafdidii waxaa hogaaminayay waxaa Cadaaniyo baa ka mid ahaa madaxweynuhu soo diray, iyagoo aan iman magaalada, in Cardiff iyadu iskeed isu abaabushay, soo dhoweysay oo iyadu baaqii ugu horreeyey iyadu ka jawaabtay.
Taariikho badan bay leedahay, halgamo badan bay ka qayb qaadatay. Waxa weeye waxaa ugu dambeeyey halgankii dheeraa ee ururka Kulmiye ee xukunka uu ku qabtay madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee maanta wasiirra ugu tihiin.
Waxaa muuqata inay ahayd maalin qiimo leh oo messagekii ama fariintii tiimkaasi siday ay si fiican u gudubtay. Waana ku mahadsantihiin haddaad tihiin reer Cardiff inay hormood ka noqoteen xeraynta qaadhaankii aad ballan qaadeen.
Waddada haddaan yar ka warbixiyo, waa laga yaabaa in saxaafadda lagala socday intii aan la bilaabin oo qaadhaan kuma bilaabman. Waa nagii qalabka keenay, qalab ilaa 1 million nagu koosgareeyey, waa nagii hore u keenay. Shaqadii baa la bilaabay, 30kii kilomitir oo horreeyey wuu dhammaada. Waxaa hadda gacanta lagu hayaa 40kii ku xigay, 40 kilomitir oo sarfaygii socdo. 40kaa waxaanu insha Allahu tacaala dedejinaynaa. Waxaa dhammaaday 30ka kilomitir ugu horreeya, waa bayskii hoose iyo sabbayskii, yacni uu u dhiman yahay daamurkii iyo jaygii in la saaraa u dhiman yahay. Wuu dhammaaday intaa 30ka kilomitir. 40kii kale ee bayskaa la dhigayey, kaawadii iyo diyaarinteedii iyo garaacisteedii waddada, 40kaana iminkaa la bilaabaya, safeygii baa socda oo waa gacanta lagu haya.
Waxa weeye, waxaad og tahay ilaa Ceerigaabo, ilaa Laasqoray, ilaa Lowyacado, ilaa inta Somaliland meel kasta uu joogo, debed meel alle meeshay doonta ha noqoto, waxaanu u nool lahay, aanu u seexana, aanu ku soo toosnay, aanaan u daalin ee aanad xanuunka u dareemayn, waa taa maanta oo kale.
Waa taaynu maanta halkaa u fadhinaa sidii aynu u dhammaystiri lahayn. Wejigii koobaad aad maanta tidhaahdeen waa dhiibaynaana, inaan idinkala soo qayb galo aniga aad iyo aad bay sharafii tahay. Waad mahadsan tihiin. Inta idinku hadhaad ballan qaadeenna idinkaaba yidhi oo naga diyaar, Ilaahna ha idin fududeeyo.
Waxaanan yaqiinsannahay in dhammaanteenan ka wada qayb galayno. Annagu haddaan wasiirra nahay, bil kastii $200 baanu bixinaa. Waa sanadkii 2000 iyo wax. Ka kalena waanu ku daraynaa. Waddooyinka kale waddanka laga wadoo dhanna waanu ka qayb galnaa.
Qofka biniaadmiga ee wadda wax ku darsadaa waa mid ifkiisa iyo aakhiradiisa intaba wax taraso weligii aan ka go'ay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin sida qiimaha leh ee sharafta leed noo soo dhaweyseen. Sidaa uu sheegay safiirku, wafdiga ballaarna madaxweynaha ayaanu ka mid ahayn. Inta badanna imika wararka iyo waxa dalka ka socdaba aad baad ula socotaan, mar walba tviyada iyo mar walba waad aragtaan.
Horumar baa dalkeennii ka socdo, nabad baa ka jirto, wanaag baa ka socdo, dimuqraadiyad baa ka jirto, wax wanaagsan baa ka jira.
Lacagtii lagu tabarucay waddada Ceerigaabo Burco waxa weeye maanta oo gacanta ku jirta oo Dahabshiil taalla oo sharciyaddii aanu ku xawili lahayn aanu wadnaa 46,000 weeye oo doolarka Maraykanka.
Cismaan Maxamuud Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay nin qora ah oo u dhashay waddanka Sweden oo u ololeeya ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Siciid Maxamed ayaa ka warramaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay Michael Torston oo ah nin u ololeeya ictiraaf raadinta Somaliland oo u dhashay dalkaasi Sweden. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Master Cukuse waxa uu mahadcelin u jeediyey qoraaga iyo qoraalada iyo artikalada uu ku qoray warbaahinta caalamiga Master Michael, gaar ahaan wargeysyada ugu afka dheer ee ka soo baxa dalka Sweden, isagoo xusay qoraaladaasi iyo artikaladaas sida uu Somaliland uu ugu qaatay inay tahay dal u qalma in la aqoonsado. Wasiirka warfaafinta oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Aad baan ugu faraxsannahay inaanu soo dhoweyno Michael. Waa qoraa weyn. Halkan wuxuu iigu soo booqday xafiiska saaka. Waxaanu doonayay inuu ii sharaxo aragtidiisa Somaliland iyo qoraalada uu ka qoray qaar ka mida oo uu si ficilay noo tusay. Wargeysyada ugu waaweyn ee Scandinavianka ka soo baxa qaar ka mida buu wax ku qoraa. Waxaanu ku dooday Somaliland inay tahay meel degan, nabada, dowladnimana ka jirta iyo kala dambayni u qalantay la aqoonsado. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Thank you, Mr. Michael.
Dallad dhalinyaro oo ay ku midoobeen aqoon-yahano u dhashay gobollada Maroodijeex, Togdheer iyo Hawd ayaa waxa ay shahaado guddoonsiiyeen wasiirka duulista ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi. Mar kale ha faahfaahiyo Xamse Cali Bulbul.
Dalada guud ee dhalinyarada aqoon-yahanka gobolada Maroodijeex, Hawd iyo Togdheer ayaa waxay shahaado sharaf guddoonsiiyeen wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi. Munaasabad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen guddoonka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Cali Yuusuf, iyo xubno ka mida golaha wasiirada ayaa waxaa lagu qabtay hotel Caydida ku yaala magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi ugu horeyntii waxaa ka hadlay qaar ka mida dhalinyarada soo qaabqaabisay ee ka soo jeeda aqoon-yahanka gobolada Maroodijeex, Hawd iyo Togdheer, waxaanay sheegeen in ujeedada ugu weyn ee abaalmarintan ay tahay waxqabadka ballaaran ee wasiirka duulista hawada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, uu ka geystay guud ahaan garoomada dalka. Iyagoo xubno ka mida ururkaasi ku hadlaya afka dalada guud waxay yidhaahdeen:
Dalada guuda dhalinyarta aqoon-yahanka degmada Axmed Dhagax markii ugu horreysa waxaa laga aasaasay waddamada qurbaha, qaaradda Yurub iyo Latin America. Kadib waxay in badan ka shaqaynaysay xagga qurbaha, iyadoo ka shaqaynaysay isku xidhka, horumarinta iyo waxbarashada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada, Marwo Shukri, iyo xubno kaloo ka mid ah xukuumadda Somaliland ayaa iyaguna waxay soo dhoweeyeen dalada guud ee gobolada Maroodijeex, Hawd iyo Togdheer, iyagoo ugu mahad celiyey abaalmarinta quruxda badan ay siiyeen wasiirka duulista hawada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi.
Wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu ka mid yahay foolaadka golaha wasiirada. Waa ragga uu madaxweynuhu la helay meelihii loo magacaabay ragguu ka mid yahay. Waa ragga aanu ku faano, wax kalena uguma faanano. Waxa weeye waxa uu dalkan iyo dadkan u qabtay, sida uu isbeddelka la arkay ee muuqdo uga sameeyey madaarada dalka, sida ahaydna waynu ka marag furanaa, maantana waynu ognahay, halkanna waa laga sheekeeyey, cid kastoo aragtayna isbeddelka runtii way ka markhaati furtay.
Gudoomiyahanka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Cali Yuusuf, ayaasna waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu kasoo qayb galo xaflad lagu abaalmarinayo mid ka mida wasiirada ugu waxqabadka wanaagsan xukuumadda Somaliland. Waxaanu yidhi:
Maxamuud waxaan u malaynayaa wuu ka kasbaday dhallinyarada inay munaasabadan u qabtaan, waayo madaarada oo idin kolkaad tegtid meel walba dhalinyaro ayaa ka shaqaynaysa.
Gabagabadii waxaa islaankaasi ka hadlay wasiirka duulista hawada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, isagoo u mahad celiyey dalada guud ee dhallinyarada aqoon-yahanka gobolada Maroodijeex, Hawd iyo Togdheer shahaado sharaftan ay siiyeen iyo xeedhada dhinaca dhaqanka ay guddoonsiiyeen.
Wasiirku waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay wax qabatay waxyaabo badan ay ka mid tahay dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada.
Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa dhallinyaradii igu maamuustay munaasabaddan, dalladda guud ee dhallinyarada aqoon-yahanada degmada Axmed Dhagax, gobolka Hawd iyo dhulka ay cagaa ku jiitaan ee ballaadhan oo dhan.
25 macalin oo iyagu bilays ah ayaa waxaa dugsiga Mandheera loogu soo gebagabeeyey tababar in muddo ah u soconayay. Maxamed Ciise Aadan ayaa faahfaahinaya.
Tababarkan oo muddo 10 cisho ah u socday 25 macalin oo ka tirsan tababarayaasha ciidanka booliska ee akaademiyadda tababarka Lixle ee Madheera ayaa maanta waxaa tababarkaasi usoo xidhay wasiir ku-xigeenka amniga oo uu weheliyo taliyaha ciidanka booliska. Waxaana ugu horreynba ka hadlay madasha hoggaanka tababarka ciidanka booliska, waxaanu sheegay in tababarkani uu ahaa tababarka tababarayaasha, aqoonta ay kororsadeen tababarayaashanina loo baahan yahay inay dib u baraan ciidanka booliska. Yaa ciidanka booliska Somaliland sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa sheegay in tababarkani ahaa mid lagu tayeynayo tababarka macalimiinta akaademiyadda tababarka ee Lixle. Sidoo kalena waxa uu uga mahad celiyey hay-adda UNDP ee tababarkani bixinaysay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waa inta bisha gudaheeda waxa weeye tababarkii saddexaad ee la qabto, taas oo ah dardargelinta, dib u habaynta iyo kor u qaadidda iyo boliis reformka ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxda hay-adda UNDP iyo khabiirkii duruusta bixinaysay.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka amniga Cali Maxamed Cali ayaa kula dardaarmay saraakiisha tababarkani usoo xidhmay inay weeleeyaan aqoonta ay kororsadeen si ay waddanka ugu anfacaan.
Habeynta biliiska ama reform police waxaan idhaahno ay ka howlgaleen saraakiisha sarsare oo janku kow ka yahay iyo wasaaradda arrimaha guduhuba in tayada biliiska la xoojiyo waa istaraatiijiyadda ay leedahay xukuumadda Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cilmi Aadan ayaa waxa uu ka warbixiyey socdaal uu in muddo ah ugu maqnaa qaar ka tirsan wadamada Yurub. Ciise Shiine ayaa amuurtaasi ka warramaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Maxamed Aadan Cilmi Ilkacase oo shir jaraa'id maanta ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka warramay socdaalkii shaqo ee dhowaan uu ku tegey qaar ka mid ah wadamada qaaradda Yurub, halkaasi oo shir caalami ah oo ku saabsan wacyigelinta tahriibka oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adda IOM iyo macad caalami ah oo dalka Talyaaniga ahi, islamarkaana ay ka qayb galayeen 40 dowladood uu ka qabsoomay. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland oo ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey shirkaasi caalamiga ah ee ku saabsan wacyigelinta tahriibku waxauu yidhi:
Waxaa ugu muhiimsanaa intaa tusaale ahaan oo kale in laga warbixiyo badda mataqaana Mediterranean Sea-ga ah ee ay ka baxaan muxuu doonyaha faraha badan leh ee dabeetana Talyaaniga ku beegan. Arrin khatara bay ahayd, arrin adag bay ahayd. Markaa waxaana caalamku ka sheekeynayay tahriibka iyo noocyadiisa iyo duruufihiisa iyo wuxuu yahay iyo waddamada adduunka uu saameynta badan yahay. Markaa geeskan Afrika oo waddamada ugu saameynta badan yahay. Marka duruufahaasaa lasoo bandhigay, duruufo adag bay ahaayeen. Inagu ase Somaliland ahaan qayb baynu ka hayna mashkuuladda, macnihii Somaliland, Soomaaliya, geeskan Afrika oo dhan, ma garanaysaa, dee dhibaatada ka taagan dadku ay soconayaan ee la tegayo Liibiya, dadka xaggaa laga sii tegayo.
Agaasimuhu waxaa kale oo uu ka hadlay xaaladda ay ku dambeeyeen dadka markii hore ku guulaystay wejigii hore ee tahriibka, laakiin ilaa hadda ku xayiran dalka Talyaaniga.
Dadka halkaa jooga sharciyadooda dee Talyaaniga maanaan jaanisho inaan tagno xeryaha dadku joogaan, laakiin de waxa weeyaan cid sharci siinaysaan jirinbaba. Haddii fara laga qaadana waxa weeyaan un waa adigu waa canaadinoon. Marka halkaa laftooda dawladda dadku ka baraarugsanaadaan.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland kabacdi safarka uu ku tegey dalka Talyaaniga ee lagaga hadlayey arrimo ku saabsan wacyigelinta tahriibka, waxaa kale oo uu safaro shaqo kusoo maray dalal ka mid a qaaradda Yurub. Isagoo arrimaha ka hadlaya ama safaradaasi warbixin kooban oo uu ka bixiyeyna agaasimuhu waxau yidhi:
Halkaa marka laga tago waxaan casuumad ka helay jaaliyadda Somaliland ee Norway. Dabeete waxaan soo gudbay waddanka Sweden. Waxa aan la kulmay wasiirka hore waxbarashada Somaliland, muxuu ahaa, oo ah qolaha Somaliland xisbiga liberalka ah ee nala shaqayn jiray mataqaanaa dowladda Somaliland. Waxaa artikalada joornaalada Sweden lagu qoray maalmaha Somaliland maxaa loo ictiraafi waayey, waayo Sweden waxay ictiraaftay muxuu Falastiin. Marka inaad maqasheen iyo kale mooyaane, halkaa waxaa socotay dood ah iyana Somaliland ha la ictiraafo oo ay dadka iyo dadkuba wadeen.
Gabagabadiina agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta waxa uu halkaasi agaasimaha idaacadda Raadiyo Hargeysa ku guddoonsiiyey qalab idaacadda Raadiyo Hargeysa loogu talagalay, kaasi oo Cabdirashiid Cali Xamari oo ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland uu ugu soo deeqay idaacadda Raadiyo Hargeysa. Sidoo kale agaasimuhu waxa uu mahadnaq ballaaran u soo jeediyey dhammaanba ciddii gacanta mugtale ka geysatay safarkiisaasi uu ku tegey qaar ka mid ah qaaradda Yurub, gaar ahaana hay-adaha Forum Syd iyo agaasimaha magaalada Stockholm oo uu mahadnaq ballaaran uu u soo jeediyey. Ciise Shiine Xaashi iyo Khadar Cabdi Xaaji, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta wasaaradda warfaafinta.
Isla wararka gudaha.
Xildhibaan Axmed Daahir Axmed oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta ka warbixiyey howlaha diiwaangelinta iyo sida ay u socoto.
Qodobka koowaad markaan ka hadlo oo ah diiwaangelinta, waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland ama reer Hargeysa, diiwaangelintu waa muhim baan leeyahay walaalayaal. Adigaanay kuu dan tahay qofka muwaadinka, isagay u dantahay inuu qaato kaarhka muwaadinimada oo uu isdiiwaangeliyo. Waa waxaad u baahan tahay adigu, oo haddii aanad maanta qaadan, berri ka maalin aad lacag annaga nagaga qaadan doonto, dowladda hoose aad lacag kaga qaadan doonto. Waxa weeye waxaa lagama maarmaan u yahay haddaad safar gelayso inaad jeebadaadaa ku sidato. Haddii gaari kula gadoomo dee lagu garan maayo, lakiin haddaad kaarhkaaga sidato aqoonsiga waa lagu garanayaa oo dee wuxuu kuu noqonayaa adress.
Waxaa kaloo uu xildhibaanku uu ka hadlay muranadii dhowaan ka jiray xubnaha golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Arrinta golaha dhexdiisa waxaad moodaa dadku inay shanqardhegaysi yihiin oo dhegtu taagan tahay, oo golaha ama su-aalaha laysoo weydiinayo arrintii ka warran halkay maraysaa, ya miyaa la kala qaybsamay, ya miyaa la tartamayaa. Arrintaasi waxaan leeyahay golahu wuxuu gudanayey waajibaadkii iyo shaqadii saareyd ayuu gudanayey, wuxuu ka doodayay ajandayaashii u yaallay, kamuu hadlaynin cid baa tartamaysa ama cid baa xil isku haysa ama cid baa kursi isku haysa, midna lagama hadlayn. Waxaanu ka hadlaynay waxay ahayd qodobadaasi oo ahaa qodobkaa miyaynu qaadanaa mise waynu ka tagnaa. Xildhibaanada kale hadlaayeena waxay ka hadlayeen in lagu soo biiriyo qodobo, iyaga laftigoodu qodobadooduna xoq waxay u yihiin, xor bay u yihiin, xaqna way u leeyihin inay soo jeediyaan. Taasaan doonayaa dadka inaan ka tuhun saaro oo aanay ahayn arrintu in kursi maayar loo tartamayo, in kursi maayar ku-xigeen loo tartamayo, in kuraas kale loo tartamayo, midna ma.
Ganacsatada suuqa Gobonimo ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay si weyn u taageereen waxqabadka maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko. Khadar Quule ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Ganacsatada waratada ee kala duwan ee ku ganacsada suuqa Goobnimo ee magaalada Hargeysa ayaa si buuxda taageero ugu muujiyey maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko. Sidoo kalena ganacsatadan oo isugu jirta khudradleyda waratada ee ka ganacsata suuqa Goobnimo ee magaalada Hargeysa ayaa shirkoodan baaq dheer ku taageeray maayarka caasimadda Hargeysa. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxqabadkiisaanu ku taageeraynaa saboorta ay dadkani taageero ugu muujinayaan, yacniga waxqabadkiisa muuqda ee dee laamiyada ayna hormaraya ay ka midka yihiin.
Dhimaa waxa ka wadaan ridiskama wadaane ha ka kordhiyo. Annaguna waxaan leenahay wixii la qabtaba haddii dabada la qabto harusocod ma jiro, ha laga dambeeya maayarka, ha lala shaqeeyo.
Maayarka caasimadda Hargeysa annagoo ku siinayna wax aanu ku aragnay, laakiin aanaan iska taageeraynin waxa aanu ku aragnay oo ka mid ah waa arkaysaan waddadii dhibaatadu naga haysay, baabuurta caanuhu aanay marayn, dumarku iyo hooyooyin ku kufayeen, maanta sida lagu marayo waxaanu leenahay war halal shaqeeya maayarka.
Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin dowladdeeda wax weyn bay noo qabatay.
Waxaan taageero weyn oo mug iyo muhiimad bala u haynaa dowladdayada iyo dadkayaga iyo maayirkayaga.
Maayarka waxqabadkiisa, bilicda, isku xidhnaanta arrimaha bulshada. Haddaanu nahay suuqa Gobonimo, waxa fadhiya shanta xaafadood ee caasimadda Somaliland ka kooban tahay, waxaanu u haynaa taageero mug iyo miisaanbale.
Waxaan leeyahay xubnaha kale ee meelaha ka yaryoyootadaya, waxaa leeyahay maayarkiina ku tawafilo si wanaagsan oo furo qurux badan, sidii dadweynuhu idiin doorteen yaa u shaqaysan dadkiina si fiican ugu shaqeeya, sida ula shaqeeya.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa waxa uu ka qayb galay kulan ballaaran oo hay-adda World Vision ay ku soo bandhigaysay mashaariicdii ay ka hirgelisay sanadkan gobolkaasi. Amran Abubakar Caafi ayaa nooga soo warantay magaalada Boorama.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa maanta ka qayb galay kulan hal maalin qaatay oo lagu soo bandhigay wixii u qabsoomay hay'adda World Vision ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Baki iyo qorshe sanadeedka cusub. Waxay awal hay'adani qaban jirtay mashaariicda degdega, halka iminkana ay ka howlgalayso adeegyada horumarinta bulshada. Sida uu xaqiijiyey maayarka degmada Baki Maxamed Axmed Caateeye, in 123 mashruuc oo dhammaantood ay ka faa'iidaysteen dadweynaha degmada Baki ay qabatay hay'adan.
Waxay ka qabatay intaasoo ceel, 7 ceel bay qoday, ballay iyo ceel isku jira, 2 sandhaan bay dhistay. Marka hore waxay bilowday xuquuqda carruurta iyo dugsiyada kumeel gaarka degdega iyo caafimaadka. Waxaana u shaqaysaa horta qaabka wasaaradaha. Waxay leedahay waxda waxbarashada oo waxay bixisaa dugsiyaday dhistaa, qaabka waxbarashada ee ardayday siisaa, waxay bixisaa kale 24 macallin bay mushaar siisaa. Sanadkii la arkana waxay ku dartaa 4 fasal degmada markii waxbarashadeeda. Xagga caafimaadka waxay siisaa 9 qof bay mushaar siisaa. Goobaha caafimaadkana dhammaan iyadaa gaarsiisa caafimaadka. Waxay bixisaa nafaqada carruurta iyo hooyada oo ay geyso goob kasta. Waxaana ka shaqeeya dad u qaybsan. Hay'adda World Vision waa hay'ad nala nool.
Madaxa hay'adda World Vision ee dalka Somaliland Konjera Halake waxa uu si guud ugu mahad celiyey guud ahaan maamulka gobolka, kan degmada, madaxda laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Waxa uu caddeeyey inay ka go'an tahay inay kor u qaadaan, tayeeyaan horumarinta adeegyada dadka reer Somaliland. Sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Ayir ayaa ka marqaati kacay waxqabadkaasina u mahad celiyey.
Mashaariic horumarineed oo bulshadu waqti dheer soconayo lagaga faa'iidaysan karo ayuu siduu carabaabay inoo bilaabmi doona. Innaguna waxay waajibkayna saaran yahay inaynu soo dhaweyno oo la shaqayno oo degmada iyo eeriyooyinka ay ka shaqaynayaan bulshada ku nooli ay ka faa'iidaystaan oo kala shaqeeyaan oo soo dhaweeyaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa mashaariicda World Vision ee gobolka Awdal Cabdiraxmaan Sheekh Muuse ayaa ka waramay muhiimadda kulankan.
Mashaariic kala duwan waa rajeynanaa sida EBHS inuu bilaamo iyo mashaariic kale oo sanadkan cusub la qorsheynayo. World Vision waxay ka guurtay iminka wixii la odhan jiray mashaariic degdega ama emergency, waxaana u gudbaysaa horumar ama development.
Kulankan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay maayirada degmooyinka Dila, Baki iyo deegaanada ay ka howlgaleen hay'adda World Vision. Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Jaamacadda Golis laanteeda gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxa ay kulan soo dhaweyna u qabatay ardayda ka soo qalinjabiyey ee soo dhammaystay waxbarashada dugsiyada sare, sida uu ku warramayo Mukhtaar Cabdiraxmaan oo naga soo warramay magaalada Berbera.
Jaamacadda Golis qaybteeda magaalada Berbera ayaa habeenkii xalay ahaa qabatay munaasabad ballaadhan oo ay ku soo dhoweynayso ardayda ka qalin jabisay dugsiyada sare ee gobolka Saaxil, waxaana ay munaasabadaasi ay ku qabatay xarunteeda jaamacadda ee magaalada Berbera. Waxaa munaasabadaasi ka qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Saaxil, xubno ka socday dowladda hoose ee Berbera, maamulka kaydka haamaha shidaalka, aqoon-yahano, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad iyo madax dhaqameedyo, iyo weliba sidoo kale maamulka jaamacaddaasi iyo ardayda wax ka barata jaamacaddaasi Golis ee Berbera. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis ee Berbera, Injineer Naasir Xaaji Cali Shiro, isagoo faahfaahin ka bixiyey kulankan ballaadhan iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo weliba sida ay u soo dhoweynayaan ardaydaasi, isagoo sidoo kalena sheegay in ay jaamacadda Golis ay bixinayso koorsooyin iyo casharo casriya oo ay bixinayaan macallimiin ku takhasusay. Waxa uu sidoo kale uu ballan qaaday guddoomiyaha jaamacaddaasi inay jaamacadda Golis ay abaalmarino iyo sidoo kale scholarship ay siin doonto ardaydii ugu sarreeyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadkii 2013 ilaa 2014.
Ardaydii ka qalin jebisay dugsiyada sare ee Bursada iyo Cabdisalaan oo aan leeyahay soo dhowaada, oo aan doonayno inaan gobolka Saaxil ardayda ku dhiirigeyno inay galaan kuliyadda sayniska. Waxaan idin haynaa kuliyadda engineerinka oo ka kooban saddex qaybood, oo ah qaybta dhismaha ama civil engineering, iyo qaybta loo yaqaano energy engineering, oo ah sidee loo soo saaraa tamar. Waxa ardaygu wuxuu ku baranayaa departmentka sidee koronto looga dhaliyaa qoraxda, dabaysha, digada, biyaha iyo wax kastoo la halmaalo energy laga abuuri karo, ilaa xataa cilmiga loo yaqaano nuclear engineering. Waana 4 sano. Waxaan kaloo halkan idinku haynaa waxa loo yaqaano automotive engineering, oo ah engineeringnimada baabuurta.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar iyo sidoo kale maarayaha kaydka hamaha shidaalka ee Berbera ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey jaamacaddaasi Golis University iyo aqoonta ay ugu baaqayso ardaydaasi iyagu ka qalin jebiyey dugsiyada sare ee gobolka Saaxil. Waxay ardayda u soo jeediyeen in ay ardaydu galaan jaamacadaha ku yaala magaalada Berbera.
Ardayda waxaan leeyahay inaan lumin fursadda, waa fursa qaali, yaan la lumin baan leeyahay runtii. Maanta haddii aad secondary kaga baxdeen, form fourkii aad ku dhamayseen, you get chance kaa haysataan inaad jaamacadda aad kaga baxdaan.
Mas-uuliyiintaasi ka hor waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey dad isugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahano, macallimiin iyo sidoo kale maamulada dugsiyada kala duwan ee magaalada Berbera oo dhammaantoodba si weyn u soo dhoweeyey aqoonta ay bixinayso jaamacadda Golis, kuna dhiirigeliyey ardaydaasu inay galaan islamarkaana ay qaataan koorsooyinka kala duwan ee ay jaamacadaasu bixiso. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn looga soo qayb galay ayaa halkaasi waxay jaamacadda Golis ee abaalmarina ku guddoonsiisay 10kii arday ee ugu sarreeyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee aynu soo dhaafnay, iyadoo jaamacaddu sidoo kalena ballan qaaday inay ardaydaasi ay si weyn u soo dhoweynayso islamarkaana ay qaarkood siinayso waxbarasho bilaasha, halkaas sidoo kale ay ballan qaaday inay hoos u eegi doonto duruufaha ardayda kala duwan iyuu ka soo qalin jebiyey dugsiyada gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka gobolada.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ay weheliyaan saraakiil ka socotay hay-adda samafalka ee SDF ayaa ka soo laabtay kormeer shaqo oo hal maalin qaatay oo ay ku soo mareen degmada Fiqifuliye ee koonfurta gobolka Sanaag iyo deegaamada hoos yimaada. Kormeerkan wafdiga gudoomiye ku-xigeenka ayaa salka ku hayay korgelidda xaaladda biyaha degmada Fiqifuliye iyo xogogaalo noqoshada xaaladda deegaankaasi. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka iyo saraakiishii weheliyey ay kormeer ku soo mareen halka uu ka qodnaa rigbiyoodkii degmada Fiqifuliye iyo balliga magaaladu ay biyaha ka cabto xilliyada roobaadka. Iyadoo wafdiga gudoomiye ku-xigeenku markii ay gaadheen duleedka magaaladaasna ay halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta maamulka degmada, iyagoo halkaasna salaan sharaf kaga qaatay ciidanka qaranka ee fadhigood yahay degmada Fiqifuliye. Gudoomiyaha degmada Fiqifuliye Cabdifataax Cabdilaahi Xasan ayaa gudoomiye ku-xigeenka iyo wasaaradda khayraadka biyaha uga mahad celiyey dadaalkooda ku wajahan sidii degmadaasi rigbiyood loogu samayn lahaa, isagoo intaasna raacay inay soo dhoweynayaan hay-adaha samafalka iyo cid kasta oo deegaankooda wax u qabanaysa. Taliyaha guutada ciidanka qaranka ee fadhigood yahay magaalada Fiqifuliye ayaa isaguna dhinaciisa caddeeyey nabadgelyada iyo xasiloonida buuxda ee ka jirta deegaanka Fiqifuliye iyo sida aanay waxba uga jirin dacaayadaha iyo beenta laga fidiyo deegaanka degmada Fiqifuliye.
Dhammaan dadku waxay u heelan yihiin inay ka maamul ahaan iyo hay-ada caalamiga ahba si nabadgelye ah waxna wax loogu qabto una soo dhoweeyaan. Runtiina sidaa laga wada hadlay way jirtaa in la yidhaahdo waa sfere area aaggan cidima timaado, arrintaa waxba kama jiraan. Si cad baan waxaan uga beeninaynaa TV-ga annagoo ciidamadii qaranka ah, kuwii bilayska jooga, kuwii asluubta oo jooga, bulshada oo diyaarba isaga ah nabadgelyada in si ballaaran ay heegan ugu ahaato.
Waayeelka iyo waxgaradka degmada Fiqifuliye ayaa iyaguna muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin kormeerka gudoomiye ku-xigeenka ee gobolka Sanaag, waxaana ay xukuumadda uga mahad celiyeen mashruuca biyaha loogu ballaadhinayo deegaanka degmada Fiqifuliye. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo gebagabadii dadka Fiqiga la hadlay ayaa isaguna ka mahad celiyey sida diiran ee deegaanka loogu soo dhoweeyey, waxaanuu sheegay inay xukuumadda ka go'an tahay in mashaariic horumarineed laga hirgeliyo deegaanka Fiqifuliye.
Maanta waxaanu u diyaar u nahay Fiqifuliye wixii dowladda Somaliland u ballan qaaday ee ahaa in laga qabto wixii arrimaha bulshada oo dhan wax ee halkaa laga ballan qaaday ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo uu ballan qaaday inaanu fulino.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wararka kale ee aan idin haynano waxaa ka mid a
Mas-uuliyiinta degmada Salaxley, madax dhaqameed, culimo awdiin iyo aqoon-yahan iyo odayaal ka soo jeeda deegaankaas ayaa xog warankan ay siiyeen warbaahinta waxay ku caddeeyeen in dadka laga xidhxidhay degmada Salaxley loo haysto in si shakhsiya ay u seerteen banka Qool Caday si sharciga baalmarsan, balse aan loo haysan, arrintooduna aanay sal iyo raatoona ku lahayn qorshaha qaran ee seeraha Qool Caday. Waxaanay mas-uuliyiintani ku caddeeyeen xog warankan ay warbaahinta siiyeen. Guddoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Salaxley Maxamed Cabdilaahi Cawad ayaa sharaxay in dadkan wasaaradda deegaanku ay u haysato xaalufinta deegaanka iyo in sharciga baalmarsan inay u ooteen banka Qool Caday.
13-kaa qof ee lasoo xiday mooyaane dhowr iyo 20 qof oo kalena way diiwaangashan yihiin. Dad fara badan loo sheegay in dadkaa loo soo xidhay Inay dadkaasi ahaayeen dadkii ka hor yimi beri dhowte ee seeraha la doonayay in mashruuci laga hirgeliyo. Arrintu caynkaa ma aha. Dadkii la khalday ee sida aan suurtagalka ahayn loogu warramay ee loogu sheegay dadkaa in arrimo kale loo soo xidhayna, waxaan u caddaynaynaa in dadkaa loo soo xidhay dembi iyagu ay galeen, iyaguna ay og yihiin, inta taqaanana ay garanayso, annaguna aan kaga warhayno runtii.
Geesta kale, Caaqil Cabdirisaaq Xaaji Maxamed Askar iyo Caaqil Maxamed Xirsi Faarax ayaa iyagu caddeeyey in dadkan loo haysto ayna u xidhan yihiin arrin la xidhiidha in iskood si shakhsiya ay u seerteen banka Qool Caday.
Dadkan la soo xidhay waa dadkii idhanka banka yaallay, idhanka banka yaallay oo bankii ku soo fidaya. Waxaanu ciddii warkaa hore ku dhacay u sheegaynaa in warkaasi uu si qaldan u baxay, inaan loo xidhin dadkaasi bankay ka soo horjeedaane loo xidhay inay iyagu banka.
Waxaanu leenahay, waxaanu taaganahay danta guud cid gaara loo ogolaan maayo, kana aqbali mayno shaksi inuu meeshii danta guud inuu calaamadsado ama uu samaysto. Aada iyo aadna waanu uga xumahay brobagandadaa baxdayna. Dadweynaha waxaanu u sheegaynaa waxa weeye, warka laydiin sheego waa la hubsadaa.
Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo oday Cabdi Ow Maxamuud Yaasiin Cabdilaangare ayaa iyaguna bulshada deegaanka ugu baaqay inay ilaaliyaan deegaanka, danta gaarana ay ka horraysiiyaan danaha caamka, si bulshadu ay manfac iyo faa'iido u wada gaadho.
Marka dad intay iska yimaadaan ay yidhahdaan dhulkii annagaa iska seeranayna, haddana dadka loo sheego la yidhaha waxaa nalagu xidhxidhay oo loo xidhxidhay dadkaas bankaanu diidanayna, waa fitan wey. Fitan in la abuuro dadka maaha. Nebigaa dhacdalay waxaa fitanka toosiya. In dadka been loo sheego maaha, in dadka khalkhal la geliya maaha, in dad iska qabsado haddana ay fidiyaan propaganda waa khalad wale.
Waxa caddaatay oy noo caddeeyeen ila kala jaadoo kalena ilaa doraadba nooga warramayeen nimanka la soo xidhay ama dadka la soo xidhay inay yihiin dan iyagu dan gaara iyo ood gaara ka sameeyey bankii Qoolcaday ama weynaa ee Sallaxley iyo Qoolcaday.
Agaasimaha waaxda kormeerka ee dugsiyada wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu kormeer ku tegey degaamo ka tirsan Makhaayadda Inanta iyo Xeedho, islamarkaana waxa ay dhagax dhigeen dugsiyo meelaha laga hirgelinayo. Mar kale Khadar Quule ha ku noqdo.
Mas-uuliyiinta kala duwan oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa safar ku tegey deegaanka Makhaayadda Inanta iyo Xeedho oo hoos yimaada degmada Daarasalaam, waxaanay soo indheindheeyeen xaaladaha kala duwan ee dhinaca waxbarashada ee ay ku sugan yihiin, iyagoo oo ugu horeyn deegaanka Xeedho kula kulmay odayaasha deegaanka iyo mas-uuliyiinka wasaaradda waxbarashada. Intaasi kadib ay goobtaasi kula kulmeen arday yar oo waxbaranaysay. Sidoo kalena dadweynaha deegaanka Xeedho ayaa si rasmiya ugu wareejiyey 10 baloog oo dhul ah wasaaradda waxbarashada, islamarkaana wasaaraddiiba waxbarashaduna ay dhagax dhigtay dugsi laga hirgelin doono goobtaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Saa darteed markaanu aragnay sida ay meesha iyo waxbarasha dee la'aanta meesha ka taagan, ayaanu in aanu dhulkii danta guudeenu haynay aanu intaanu waab u samayn doona annaga wasaaraddiina dhulkii iyo ardaydiiba dee nagala wareega oo waxa weeyaan ardaydiina
inaad la
wareegtaan.
Sidaa daraaddeed baahida koowaad waa dee daasadaha iyo dhibaatada carruurta ka muuqata inay ka dayactirto, ay u dhisto iskuul anfaca dalka iyo dadka.
90 mitir ah dherarka iyo ballarkii oo ilaa 50 mitir ku dhow, 48 mitir baynu la wareegaynaa.
Dhinaca kalena waxay kormeer indhaindhayna ku tegeen deegaanka Makhaayadda Inanta, iyadoo ay halkaasina kula wareegeen dugsi hoose dhexe oo qalabkiisu u dhammaystiran yahay oo ay dhisteen dadweynaha deegaanku.
Maamulay dugsigan inay wasaaradda waxbarashadu la wareegto oo ay dhulka la wareegto oo ay ardayda la wareegto oo ay macallimiintana kafaalo qaado.
Isla wararka gudaha.
Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Brofeser Cabdi Xuseen Gaas ayaa tashaaca ka qaaday furitaanka akademiyadda barbaarinta carruurta oo uu ka furi doono caasimadda Hargeysa. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay hoteelka Karown ee magaalada Hargeysa oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin aad u tiro badan iyo dhammaanba guddoomiyeyaasha jaamacadaha dalka ayaa waxa uu brofeseerku kaga dhawaaqay inay arrintani tahay mid muhiim u ah, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka hawl badan ayaa dalka laga qabta xagga tacliinta. Waxaanu doonaynaa inaynu model u samayno lagu daydo oo iskuulladu ku daydaan, early childhoodna aanu ka bilowno tacliinta carruurta yaryar.
Waayo, gurigu guri ma noqonayo haddaanu aasaas lahayn. Marka waxaan jecelnahay inaannu aqoonteeda la wadaagno iskuullada, oo iskuulkan yari uu noqdo model lagaga daydo maxay sida wax loo dhigo. Pedagogy baa la yidhaha, art of teaching loo dhigo.
Mas-uuliyiin kale oo tiro badan oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa ku hambeliyeeyey furitaanka akademiyadda barbaarinta carruurta ee uu furay Brofeser Cabdi Xuseen Gaas, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, waxaanay ku tilmaameen mid wax weyn ka tari doontaa kobcinta iyo garaadka barbaarinta carruurta.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland stuudiyaha caasimadda Hargeysa ayaan intaa kusoo afmeeri doonaa. Warkan warka ka xigay intaan isugu iman doono, haddii Allaha awoodalihi ogolaado, aniga iyo dhammaanba intii igala qayb gashay waxa aan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.